Noqonay, maxay ahaytoy, Soomaalinimada aanu dib ugu soo noqonay, maxay ahaytoy, diinta ahaanta aanu ku soo noqonay, waddankaygii dib ugu soo laabanay, maxay ahaytoy, baanu ilaa iyo haddeerto nabadgelyadana aan rabnaanu ilaa iyo hadda aanu haynay.
Sax.
Haddaa maanaan ka soo laabanay, haddaanu anagu cadatinima nagu jirto, meelahaasi dhan baanu gubi lahay.
Nacam.
Caynaba iyo meelahan hadda la sheegayo gubatayna annagaaba iska lahayn.
Nacam.
Annagaaba iska lahayn.
Sax.
Oo markii horeba iska lahaynbo. Oo maxay ahayd, shiikho, waad ogtahay oo cid kastaa way ogtahay oo iyagu way ogyihiin. Annagaa dhulkaas dhan aan iska lahayn. Haddaan gubno iyo haddaanu idiin dayno iyo haddaanu idinka noqonnaba, annagaa iska lahayn. Haddaanu ka joognana Soomaalinimaanu uga joognay iyo gobonnimo aanu anagu aanu leenahay baanu uga joognay. Haddii kaloo ay mirif mirifta dayn waayaanna, anigu waxaan aaminsanahay ilaa Caynaba, ilaa maxay ahaytoy Og in lasoo qabto aan aaminsanahay, waana lasoo qabanayaa hadday nagnagta ay joojin waayaan.
Waay.
Waa lasoo qabanaya, waa lasoo Sheikh adiga sheikh, horta waa wanaagsan tahay, maasha Allah, si fiican baanu kugu daawanaa, maasha Allah, xaqaad ka hadlaysaa, waana sida ay tahay. Laakiin iyaga hadday kuu qabsoomi waayeen, haddii Habar Jeclo ay kuu qabsoomi weyday oo inay joogto ay diiday, maxay toy, marka ay durkaan kuwan, maxay toy, Dhulbahante ama Harti, markay durkaan adiga way ku qabsoomayaan, waad wacaysaa, dib uga soo baxaad leedahay.
Dee waa anagii la hadalay, dib uga soo baxeen.
Kuu qabsoomaynin, kuwana hore u socda dheh shiikow, saasay xaqu ku jiraa.
I dhegayso.
Way ii qabsoomi waayeen, socda
Anigu dhegayso, anigu dardaaran baan idin siiyey. Haddii far laydin saaro, 10 farood baa saaraysaa.
Dee soo noqda, soo noqda, soo noqda dhahaysa intaad
Maanaan odhan ee garaadadaa ka soo celiyey, waayo fidmada qofka maaragtay ma maqashay, kaadi badana waa loo gogol badiyaa. Waxaan doonaynaa inaad ogaataan waxaan idinku soo duulaya cidda yihiin ama shaad diraysa soo gashadeen, inaad kala garataan inaan maamul idinla dagaalamayna. Imika la doonayo imika saaka qodobku aanu ka hadlayna wuxuu ahaa qoladii Garxajisoo shir ku maqan oo aanu leenahay nin waalan tolkiiba u mayir qaba, qabta Habar Jeclo.
Ha, may Garxajis meesha iyagu horta meesha waxbaba kama ahayn. Markay meesha wax ka soo noqdaan bayba Dhulbaante iyo Daaroodnimo iyagu ay ka hadli karaan.
Dee maxaa la hayaa? Ma jirto imika. I dhegayso.
Maanta iyagu meeshaas iyagaaba in la xoreeyo
Wax Somaliland la yidhaahdaa ma jirto dee imika soo diganow sowtan. Marka waxaanu leenahay Garxajisow, adigaa majoritygii saaqehe, dee ama aan wada gubanno ama reerahan qabta.
xaqooda Ha, may, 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 nimankan hadday joogi waayaan, waxa intay haystaan bay luus garaynayaan. Inta ay haystaan wax badso.
Wax beel bay
beel bay dhashaabay Soomaalidu ku maamaadaa.
Sax.
Annagana waa rasaan rabnabo garaadadayada iyo dadka yagaa, wallaahi bilaahi, aad iyo aad u calool jilicsanoo aanu uba xanaaqsannahay. Annaga shacab ahaan waxaanu ogolnahaybo, maxay tahay, inay intaas eriyada dhan aanu dib u soo ceshano.
I dhegayso, i dhegayso.
Aan Sool Cayn oo dhanna ay annaga maaragtay ay noo banaanaato.
I dhegayso.
Waad aragtay sidaanu maasha Allah aanu ballaaranahay si fiican dhulkaygii hore ee Ingiriiskii naga soo saaray, iyagu nagama soo saarin.
I dhegayso, i dhegayso. I dhegayso.
Oo waan ka baxayaa
Way wanaagsan tahay, laakiinse ma waxaad doonaysaa wixii ay iyagu ku jabeen idinkuna inaad ku jabtaan? Sidaasay garaadadu caqli u leeyihin. Qofka haddaad abiso saddex jeer baad dishay, soo ma ogid? Qorigaa ka dhacaya, xabad ma ridi karayo, waa adigaa mar walba qabanaya kooda ugu sarreeya. Ma markaa waxaad doonaysaa adiguna intaad sidiisii oo kale noqoto, aad taa ka aarso, adna aad jabto? Waxaad ku guulaysanaysaa No, waxa aad ku guulaysanaysaa.
Ma intii hore Burco ma gaadheen, xataa Burco ma gaadheen.
I dhegayso, waxaad
Meeshay ku eg tahay intii hore maaragtay aanu u lahayn. Hadda anigaygan kula hadlayo, aabbahay wuxuu ku dagaalamaya Habari Heshay, Habar Heshay buu ku dhintay.
Dee anigaygan kulaha.
Marka Anigu ilaa iyo hadda waxaan jeclahay inay Habarheesha iyo inta loo gaadhabo inaa in la soo qabto.
Oo marka
Maalintii dagaal dhacaba anigu waan farxaa, been ma ku sheegayo.
Oo kaalay, Ma wadaadadii kaalay, kaalay.
Shiikow. Maalintii dagaal dhaco, anigu waan farxaa, waxaan fiiriyaa inta dib u soo noqotay ilaa iyo inta ay Habarheshay oo aabbahay ku dhintay oo ku dagaalamayay ilaa inta ay kusoo noqonaysana.
Adigu ma wadaadada Maxamed Muuse ahay?
Yaa?
Ma wadaadada Maxamed Muuse ahay?
Maya, ma yihi aniga Axmed Garaad baan ahay, aniga Axmed Garaad baan ahay, Dhulbaante ahaan Axmed Garaadaan kasi ahay, reer Buuhoodlaan ahay. Marka aabahayna halkaasuu ku dhintay, maadaama uu halkaa ku dhintay oo habari heshay oo yacni degaan ahaan aan lahayn oo halkaas uu ku dhintay, ilaa iyo hadda waxaan jeclahay wixii habari heshay u dhow iyo wixii aan lahaan jirnay. Annaga waxay iyagu lahaan jireen ma rabno, wixii annagu aan lahaan jirnay inay noo soo laabato baan rabnaa run ahaantii. Marka haddana saana maaragtay garaadadu uleeyihiin yaan la faraga, hala joojiyo dagaalka, intii hore aynu deganayn aynu ku joognadaasay garaadada iyo dadka cuqaasha ah iyo dee odayaasheedu ay leeyihiin.
Sax sax.
Intaas annagoo weliba aan raalli ka ahayn, iyagii baa joogi la. Marka iyaga waxaan dareemaynaa inuu Ilaahay dhulkaygii noo soo celinayo ayaan anagu iska dareemaynaa.
Waa Sidaasaa waaba dabayshii baaba socotee, ha degdegin.
Mar hadday biriq Haa, Ilaahay baa
Dabayl baa socota. Dabayl caafimaad soomaad arag.
Uga rabno, qalbiga uga rabnaa, Ilaahay ogyahay.
I dhegayso. Taariikh baan kuu sheegayaaye, haddii cidi kibri jirtay, Dhulbahantaa kibri jiray. Waxa halkaa Dee dhegayso, waxa halkaa geeyeyna kibir bay ahaayeen.
Kibri jiray.
Ilaahay baa nasri u soo degay, caqligiibaa u soo degay kowdhe. Talay yeesheen oo garaaday yeesheen oo cuqaal bay yeesheen oo dhallinyara yeesheen. Markaa caqligii iyo dagaalkii iyo maskaxdii iyo wixiiba markii Ilaahay isugu kaa daray, wuxuu yidhi nimco waliba nusqaanteeday leedahay, ha iska ciidaynina. Nasri ba idinla socdeen, ciid ha ku shubina.
Ma annaga ma ciidaynayno, annaga ma ciidaynayno.
Ciid ha ku shubina.
Ma waxa aad rabtid aad jeceshahay? Anigu waan jeclahay inay wadamadaas dhan, macnaa Qorluguud, Ceedanle, ilaa Habarehesha, Caynabo, intaas dhan inay Dhulbahante ay u soo laabato. Annaga waan rabnaa, niyad ahaan waan u rabnaa, laakiin de maadaama la yiri xuduudkanaynu intii aad garaadsateen ama maxay ahayd wixii qarnigaa ka dambeeyey intaynu deganayn intii unbaynu deganaanaynaa, dadkana waa dariskeena, waynu daynaynaa, waaba iska qaadanaybo, laakiin way joogi la'yihiin.
Iyagaa jooga.
Marka mar hadday joogi la'yihiin, waxaan leenahay war ma joogayaana, waa kuwan waxaa cuncunaysa waxaanay lahayn bay ku taagan yihiin. Nimankan ka rida, nimankan ka rida. Marka maxay tahay, Habar Jecel way joogi la'dahay, laakiin waxaa soo carfaya intaa aan lahaan jirnaa noo soo carfay.
Sax sax sax, aad baad u mahadsantahay aad.
Adiga mudan, asalaamu calaykum.
Ya, okay, haddaba hallow, hallow.
Salaamu calaykum, Sultan.
Calaykum assalaam waraxma.
Sultan, aad aad baan kuu salaamay, ma wanaagsantay?
Waa salaamada, waa aaladii.
War waa aaladii iyo salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxma.
Waa salaamay Sultan, waan dhammaantiin waan idin wada salaamay. Sultan, baryaha muddo dhexe kulamaan soo hadal, laakiin adigu xaqa halkii baad ka garaacaysa ka wadi.
Haye.
Maasha Allah.
Dee maanta Garxajis maxaad oran lahayd? Shir buu ku maqan yahay.
Maanta saddex qodob baan ka hadlayaa.
Ka hadal, ka hadal, sii daa.
Garxajis iyo Dhulbaxanti, saddexdaa reer baan ka hadlayaa. Habar Jeclaan ku horeynayaa. Qoladan Habar Jeclaanna waa haddaanu Garxajis nahay, tol baanu nahay. In ummadda ay wax gaadhsiiyaan oo ay dhibaato gaadhsiiyaanna ma ogolin, in iyaga la gaadhsiiyana ma ogolin. May maqashaa, Sultan? Marka waxaa jirta mushkiladda jirtaa waxa weeye systemkiibay ayaa ku adeeganaya qoladii Habar Jeclo lo odhan jiray. Habar Jeclo 1994-kii iyadoo la socotayna Cigaal bay Garxajis dagaal indhala-aana ku qaaday, 2 socdood musanuu socday, dagaalkiioo kaley moodaysa ayay is leedahay. Markii dambena tiri Garxajis sidii far baa laydin wada saari. Mid maalin dhawata ugaaska sheegay Sacad Musahi uu yidhi sidii Garxajis loo farta loo wada saaray baa laydin wada saari doonaa. Dee dul system dulmiya Ilaahay baa dumiyey, Ilaahayna waa kaa dumiyey. Ina waa system dulmi lagu dhisay buu ahaaye. Waxa dulmiga lagu dhisaana ma hagaagaan oo si meel kastuu gaadho haddana wuu dumaayuun inallahidaa laga karbaashaa, laga karbaashaa. Marka waxaan leeyahay, may maqashaa, Sultan? Hallo, may maqlaysaa?
May maqashaa? May maqlaysaa? Hallo.
War miyuu ka go'ay? Miyuu ka go'ay? Ninkaan kaga tege Garxajisaan in meesha igu siisin. War ninkaan in meesha igu siisin miyuu ka go'ay? Miyuu kaa go'ay?
Sultan, waad ka maqnayd.
War miyuu kaa go'ayaa?
Waad ka maqnayd baan filayaa, may maqashaa?
Haa, dee wuu kaa go'ay doo joogin baaban meeshii.
Waan gartay, waa haaye, uu iga yara goo anaa jare.
Sax.
Waxaa jirta hadday maanta Habar Jecla qaldantayna waanu qabanaynaa, haddii laga gardaran yahayna waanu wax ka celinaynaa. Garab iyo gaashaanba way naga mudanta oo inagu leedo, waa walaalkay. Qof Soomaaliyeed in la dulmiyo oo lagu dulmiyo dhul Soomaaliyeed ma ogolin, ciduu doonana ha ahaadee. Hase ahaatee maanta Habar Jecla systemka kibraya ayay rag horgalla oo Habar Jecla sheeganaya doonayaan inay meesha kusii hayaan.
Sax. Nacam.
Sidii ina Cigaal oo kale uu kolba reeraha ku duuli jiro, islahaa maalinba reer ku duulo baabii.
Sax.
Adeer, maalin kasteed kolba reer heeryada la dul dhigan maayo. Dhulbahantana Ilaahay baa nasriga siiyey. Marka waxaanu leenahay qoladaa Dhulbahante, dee annagu waanu qabanaynaa oo nabad baanu ku baaqaynaa baanu leenahay. Habar Jecle nabad baanu ku baaqaynaa. Waxyeeladii dhacdayna inaan dad dambe lalayn baa muhiima, in nabad lagu wada noolaado. Aanay Dhulbahantana isxakameeyuhu uu joojiyo waxyaabihii qaladaad, hadduu qaladaadku geystay iyo weeraritaanku weeraray labadii qof ee berigii hore maalintii hore lagu dilayna uu yidhaahdo dad uu diro, yidhaahdo dadkaa ha la soo celiyo dadkii laayay ayaa muhiima. Wax dambo qaladina aanu dib u dhicin. Nabaddaa uu Dhulbahanta wadana waanu la qaadanay, Isaaq nadiifta haddaanu nahay.
Good.
Dadka Habar Jeclo u soo diraya, xashiida u soo diraya.
Nacam.
Adeero, dan uu kama lahayn ninka Habar Jecle galjira ee Qoriliba joogo bay dabgelinaya.
Nacam, waanu iska tegaya.
Iyo Garxajisna xuduudda dheer, xuduudda ugu dheer buu la wadaagaa Garxajisna Daarood oo dhan. Hadduu maanta Garxajis dagaalka galo, qarniyuu soconaya dagaalku, qarniyo.
Nacam.
Soomaali barhkeed buu saameynaya.
Sax.
Marka ilaa iyo Awaare ilaa iyo Ceelaayo ayay wadaagaan xuduud.
Sax.
Marka waxaa meesha jirta nabadgelya laa naas la nuugo labaanu leenahay. Miiska wadahadalkaa lasoo fadhiisto.
Sax.
Dhulbahantana deegaanadiisii buu joogaa.
Sax.
Habar Jeclana maanta deegaanadeedii bay joogtaa.
Nacam.
Dhuluu leeyahay Dhulbahanta taa ka soo geli kari maayo.
Sax.
Inuu ku jabayo wuu ogayay isaguba.
Waa run.
Oo dee gardarro Ilaahay
Waaba kii ka dee waaba kii iska ka joogay.
Taasaa u muuqata isagana.
Waa kii ka joogay.
Garxajisna waxaan leeyahay, war doorasho laydin qabanayaa Meesha iska fadhiyu doonaya ummadda masaakiinta dhiiggeeda uu ka baayaca mushtariyo dagaal qabiiladeeda geliye.
Ma jirto, u sheeg.
Go'aana adag inta kasoo saarataan, ninka go'aanka adag lunbaa adduunyada ka taliya oo ku faa'iidey. Waxaad tirahdaan war Habar Jeclay waanu ku qabanaynaaye.
Ila iyaga iyagu waa kuwii buuraha idinka soo rogay. Buuraha.
Systemkana totally hala bedelo geligiisaba.
Eeg.
Hala bedelo, salaadiintu dowlad cusub ha lagu dhawaaqo.
Dee eeg, eeg.
Badbaadada Isaaq la rabo iyo ummadda Soomaaliyeed waqooyi la badbaadiya haddii la rabo.
Haddii la doonayo in la kala badbaado, eeg adeero.
dadka Marxaladii labaad ee waxay marayaan dagaalka tii saddexaad Ayuunbaa u hadhay.
dhegeyso. Haddii la doonayo in la kala badbaado,
Haa.
saddexdaa nin meesha laga qabto, saddexdaa nin ee fidmada wada ha laga qabto meesha, oo Garxasina Habar Jeclana ha qabto, saddexdaa nin ha qabto.
Adda gudow, haddaad maanta dagaal ku dhawaaqdo, dee Garxaji Habar Yoonis baa xuduud la Dhulbaante.
Oo Ciidagalaa lale, oo Ciidagalaa lale.
La degtaa oo Dhulbaante oo dhan.
Ciidagale Awaare miyaanu deganayn? Awaare yaa dega?
Dagaal istaagaya maaha, dagaalku ma istaagaya haddaad ku dhawaaqdo, aad ugu dhawaaqdo aduu ciidagalaa too waxaad ka tagtaa waariya eryada, laakiin raggay huranayaan waa ragga beri tega Habar Yoonis ee xuduudka ugu dheer la ilaa ogaade. Marka caqli ku darbaan kuleeyahay, adiga laftarkaaga aja guda caqli ku darbaan leeyahay.
Sax.
Nabadgelyo ka shaqeey Garxajis maanta, nabadgelya u dana.
Sax.
Nabadgelya ummadda Soomaaliyeed oo qof kasta oo bini'aadan oo u dana. Dagaal Soomaali 32 sannadood bay wadaa, hadday wax ku kala helayso baaba iyo burbur iyo dhulkoodii oo Etoobiya maanta kusoo socday ka faa'iiday. Cid kastaaba waa ogtaa xabadaynu la dhacayno Soomaali, waxa inooga baahan inaynu dhulkeena cadowga Itoobiyaanka soo weeraraya kaga ilaashano. Marka anigu fitanka hala joojiya baan leeyahay, dadka inta waxgaradkaana ha loo qabsoomo. Ninkan iyo systemkan iyo reerahan nin kastaba afar odayaalo hunguri ka talisa ay meel yaacayaanay leeyihin dagaalkaanu gelaynaa, waa qawda waxsho. Waxaa la rabaa in Habar Jeclo dagaalna la geliyo, cidina aanay usoo gurmin oo dadkooda halkaa ku dhamaadaan. Markaa dad nagama go'o, dad nagama go'o, Habar Jeclana nagama godo, Dhulbaantana nagama godo. Dhulbaantana markii hore kibir baa loola tegey, sidii kibir 94-ka xaj loola tegaa loola tegey. Ilaahay baa nasrigii siiyey, dee waa alxamdulilah, dhulkiisiibuu maanta haystaa, cidna waxba ugama baana, nabadgelyaanu diyaaru yuhu miiska keenay.
Sax, in nabadgelyadii lala qaato maxaa lagu diiday?
Maamul idinkiyo Garxajis haddaad doontaan samaysto oo mushkiladan ka baxa iyo mushkiladan galbeed laga soo moorinayo ee laydin keenayo ka baxa, ka baxa, waxaan ka baxa. Systemkii xumaa hadday soo burburiyeen ee ummadda dulmiga ku wada hayay dhammaantii uu Ilaahay xaggiisa ka burburiyey, waxa ku sii saacidaan ku garab istaagtaan, dee waa qalad.
Waa qalad wey.
Halkaa istaago, waxaad tidhahdaa war annagu nabadgelya aanu u baaqaynaaye, systemkaagan adeero iyo wixii rabashka nagu wada nagala baxday oo dhaha dhulkaygaasaan ka faa'iidaysanayna. Wataa dhulkiini ajanabi shisheeyaa inta la keeno loo xidhaye macdintu ka guranaya iyo
Imika abtiyo Caynaba.
Caqli ha idinku soo degan leeyahay Habar Jeclo.
Waar Caynaba maaragtay Saraar.
Haa.
Taiwan baa la siiyey.
Waa la ogay sariir.
Taiwan dadkeediina waa tan la gubayey.
Dadkiina waa tan
Kuwan caaqil salaadiinta sheeganaya kan garka cadlayo wuxuu qaatay dilaal.
Maanta Dhulbahanta uma baahna xabad, uma baahna xabad, uma baahna. Dhulbahantana dhulkiisu haystaa, Laasacaanada keliyu haystaa iyo intaa yar Caynabaa ka qaateen oo Qorulugad baa ka qaateen oo meel kasta waa ka qaateen. Dee intaa yar u haystanayna in kaga daba tagtaan dee ma qurux badna, gar Ilaahay bay taqaanaay.
Maasha Allah adeer.
Midda kale waxaa meesha ku jirta, dee nin kastaba dhulkiisa xuduudiinii waa taqaana, xuduudbeeleedii Habar Jecloy, xuduudbeeleedaa baa isku xee. Cidana kuma soo dhawaanayso, nabadgelyana waa la kala seexaxanaya, laakiin system xun oo khariban oo meesha ummadda baabiinaya inaad meesha kusii hayso qayb ka ahaato ood weliba dadka ku dhiiran ahaato. Systemkan idinkaa markii hore waa meesha keenay. Saleebaan iyo inanka nimka waa ka mid. Marka Habar Jeclo waxaa loo tirinayaa systemkaa xuma in lugaha kula jirto ayay waxyeelada ugu dhacaysaa runtii hadday macal waxyeelo ku dhacdo. Marka inay banaanka ka baxdo ay kan joogsato ayay runtu tahay.
Nacam.
Marka waxaan leeyahay suldaanadan Habar Jecle nadiifta ah talada ka qaata, Buur Madow maqla, waxaad samaysaan gogol nabadeed ha la dhigo, gobada gogoshaa nabadda hala lagu guulaysto, waxyeelo kale yaan loo durbaantuma. Dagaalkii shalay nagu dhacay baa qoyanay. Marka nabad ha laga shaqeeya leenahay, nabad baanu ku baaqaynaa, nabad baa loogu baaqaya ummadda Soomaaliyeed. Adna waxaa tahay ummadda Soomaaliyeed nin hormood u ahoo haddii ummad Soomaaliyeed nabadoon loo raadinayo, madaxweyne Soomaaliyeed haddaan ahay waxaan kusiin lahaa nabadoodka guud ee ummadda Soomaaliyeed baan ku caleema saar lahaa.
Maasha Allah adeer, maasha Allah.
Ee dee madaxweyne wax qiimeeyaan jirinba.
Sax.
Waa madaxweynaha Soomaaliyeed ee isaguna adduunyadaan war u haynba iyo dadkan islaynaya iyo shacabkan isku dhamaanayaba.
Ma jirti.
Intuu fadhiisto inuu
Isagaaba adeer isku diraya.
Yimaado ama oogu yimaado gogol dhigo. Uu yidhaa gacantaa la isku saaraya.
Sax.
Marka waxaa meesha taalla khayr baynu isku ognay, nabad baa laga shaqaynaya.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaanu leenahay nabadaasaa kuu tanin, nabad qaado.
Sax.
Rubaantisaa uu nabadda miiska u dhigay.
Sax.